Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga CNA. Wuxuuna igaaga imaanaya warka xarunta dhexe ee TV-ga CNA magaalada Nairobi. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Warkeena caawa waxaad ku daawan doontiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo shir guddoominayay shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey laguna magacaabay taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland waxaa ka dhacda maanta doorasho lagu doortay mar kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, halka dhanka garabka mucaaradka isbedel doonka ay u doorteen madaxweyne Cabdirashiid Xidig oo hore uga mid ah xildhibaanada badbaadada Jubbaland. Dowladaha Ruushka iyo Jinaha ayaa ka wada hadlayo sidii laiskaga kaashani lahaa weerarada ka taagan gacanka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena caawa ku daawanaysiin, isku diyaariyo. Isku soo laabasho wanaagsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ee maanta magaalada Muqdisho ka dhace. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey ama lagu magacaabay taliyayaasha ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka difaaca, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta qaranka Soomaaliya. Markuu shirkaasi soo dhammaado waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xayir Maareeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidii caadiga ahayd maanta golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isugu yimaadeen shirkoodii caadiga ee khamiislaha ahaa oo ay hor yaaleen ajadayaal badan oo looga hadlay xaaladda dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Qodobo ah golaha wasiiradu ajadayaasha badan ee ay kaga hadleen xaaladda dalka kasokow, maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan howlaha wanaagsan ee sugidda amniga iyo xoreynta goobaha argagixisadu ay ku dhibto dadka Soomaaliyeed. Howlaha ay ciidamadu ka hayaan ayay si fiican u ammaaneen, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Genaraal Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Genaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Genaraal sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka NISA. Golaha wasiiradu intaa ka sokow waxay kale oo buuxiyeen xubin ka bannaanayd guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku buuxiyeen Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxay kale oo ansixiyeen sharci ay hor keentay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo ah sharciga marista wadooyinka iyo ajadayaal kale oo fara badan. Aad ba u mahadsantay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland maanta doorasho ka dhacday waxaa mar kale madaxweyne loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hore uu ahaa madaxweynihii Jubbaland, wuxuuna ku guulaystay codad gaarayo 56 cod wareega koowaad ee doorashada.
Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee nagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbaland.
Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo doorashadaas, aanan idiin sheego mas-uuliyadda ay saarteen insha Allahu inaan ka soo bixi doono. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa musharaxiintii igala qayb gashay tartanka oon iyagana aada ugu mahadcelin doono. Mahadcelin ka bacdi, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay ee kulligood aan u mahadcelinayo. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxa isu keenkeeni karaa waa Soomaali, waxa taladeenna ay ka dhaxaysaana waa innaga. Shalay waxaynu ahayn shan beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aada u xoog badan. Beel lixaad iyo beel toddobaatoona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxay la tahay innagu aynu ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Amniga waa muqadas, lagama gorgortami karo. Inaan amniga ka shaqayno waa lama huraan. Haddaan amni weyno nololi ma jirayso. Aabbaha meeshaa fadhiya, hooyada, ka agoonka ah, ka naafada ah, ka shacabka ah, ka ganacsadaha ah, qof waliba wuxuu ku noolaan karaa inuu helo amni iyo kala dambayn. Aan ka wada shaqayno amniga, aan ugu tagno shabaabka iyo kuwa inala dagaalamaya meelaha ay deggan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan codsado inta i soo dooratay iyo inta odayaasha iyo inta reer Jubbaland inay igula shaqeeyaan waxay ii soo doorteen, oo qof waliba uu igu caawiyo, kii tala ay siina uu tala naasaxa ay siiyo shaqada aan qabanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa inaan kalsooni ku shaqeeyo, ammaanadaad ii dhiibteenna aan si fiican u guto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo gooni isu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, aan ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, madaxdayadii baa tihiin, waa dhulkaad xukumayseen, meel kale idinkama jirto. Waxa innaga dhexdeenna inaga jira innagu inoo yaallaa, instructionna meel kale lagama soo bixin karo, cid kalena wax kale inooma yeedhin karto. Waxaan diyaaru nahay inaan idiin aqoonsannahay mas-uuliyiintayadii. Weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodii baa joogeen, insha Allahu inay mar dhow yimaadaanoo dadkooda ay u baarakeeyaan waxay doorteen kalana.
Islaad waxaan ku guda jirnay doorashooyinka dhacay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Cabdirashiid Xidig ayaa magaalada Kismaayo maanta lagu doortay, waxaana doorteen garabka isbedel doonka xildhibaanada. Cabdirashiid Xidig ayaa ka mid ah murashaxiinta badbaadada Jubbaland, wuxuuna helay codad aqlabiyad ah, waxaana Cabdirashiid Xidig iyo wax halkaasi lagu doortay labadiisa ku-xigeen.
Haddaba Cabdirashiid Xidig oo doorashada kadib halkaasi ka hadlay ayuu bulshada reer Jubbaland ugu baaqay midnimo iyo wada shaqeyn, wuxuuna la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka iyo ergadii kasoo qayb gashay munaasabadda doorashadaasi.
Loo rabaa inaan u mahadceliyo xubnaha golaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii doorashada ee baarlamaanku uu qabtay, guddoonka, murashaxiinta saaxiibadaya iyo labada madaxweyne ku-xigeen ee la doortay. Waxaan rabaa inaan idinka mahadcelino wakhtiga dheer iyo hawsha iyo dhibaatada iyo culayska badan ee aad ku jirtaan ama aynu ku wada jirno dhammaanteed. Waxaa xaqiiqo ah Jubbaland marxaladda ay ku jirto qof kasta waa og yahay. Doorashada maanta halka ka dhacaysa iyo baarlamaanka iyo hawsha halka ka socota waan ognahay. Reer Jubbaland iyo caalamkuba aad bay uga dharagsan yihiin. Waxa kalifay iyo sida ay tahay iyo duruufaha keenay intaba waa la wada ogyahay, caalamkuna waa ka dharagsan yahay. Waxaan xaqiiqsannahay in baarlamaankan yahay baarlamaankii odayaasha dhaqanku keeneen saxda ahaa, aan saddex ii keen mid baan ka qaadanaya lagu keenin. Waxaan hubaa inayna ahayn baarlamaan sida dhallinyaro badan oo magaalada joogta loogu dhibaateeye lacag keena inta laga qaaday haddana suuqa lagu daadiyey inaanay ahayn. Waxaan hubnaa inay yihiin xildhibaano nadiif ah, bulshada matali kara, ka damqaday in ay ka dhiidhiyaan afduubkii lagu sameeyey doorashada Jubbaland ee weli socota, caalamkao dhani ka qayliyey, adduunkao dhani ka qayliyey. Shalay oo ugu dambeysay Security Councilku aad ogeydaan waxa uu ka soo saaray, beesha caalamku aad aragteen waxay ka soo saareen, dowladda Soomaaliya aad aragteen waxay ka soo saareen. Isla mar ahaantaana loo arkay barnaamijkan aan wadnaa inuu yahay barnaamijka saxda ah. Waxaan rabaa inaan shacabka reer Jubbaland u sheego, ma aha wax aan anagu doorannay ee waxay noqotay wax laga fursan waaye, shacabka reer Jubbaland ay ka fursan waayeen markay laba u gudboonaatay in la afduubo ay afduub ku jiraan muddo dheer iyo inay si xor ah oo iyaga aragtidooda iyo rabitaankooda lagu shaqeeyo. Annagu waxaan qaadannay in aragtidooda iyo rabitaankooda lagu shaqeeyo. Haddii geedi la galo oo geedi dheer la galo, waa laga yaabaa in lagu kala hadhadho, waa laga yaabaa in lagu kala leexleexdo, waa laga yaabaa in kulaylkaas iyo hawshaasi maaragtay siyaabo kala duwan loo wajaho. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa dhammaanteen golaha isbeddel doonka, golaha badbaadada, hawshii dheerayd ee la soo waday, qofba uu maalin uu meel ka soo qabanayey, rag badan ee ay boosishinno badan ka soo istaageen, inay maanta aynu gebagabaynayno, kuna gebagabaynayno in aynu u gudubno in aan helno hoggaan aynu ina hoggaamiya. Waxaana dhammaanteen idiin ballan qaadaynaa, anigiyo saaxiibaday iyo golaha baarlamaanka, dowlad hadday baarlamentarian tahay baarlamaanka xukuma. Ma aha inuu qofka mas-uulka ay siduu raba iska yeeli karo. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ku wada shaqayn doono, inaan idiin xaqiijiyo inaan ku wada shaqayn doono wada tashi, is-ixtiraam, gacmaha innagoo is haysanna, isla mar ahaantaana Jubbaland aan ka gudbin doono meesha ay maanta joogto. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo khudbadaheenna kale xilligeedaynu u dhigan doonaa, laakiin maanta munaasabadan oo aan ogahay in aad loo daalay, muddo dheer la joogay, ma rabo inaan hadal badan sii galo. Hadalladeenna iyo khudbadaheenna iyo ku talagalkeenna markeennaan dhihi doonaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad gacmaha isqabsataan, isku maxaanku idhaahdaa duubnaataan, ka fogaataan waxyaabaha dhalanteedka ee meelaha lala wareegayo ee caalamka oo dhani uu arkay, ka hadlay, qof kastoo caalamka uu ka hadlay oo leeyahay waxaasi waa khalad bay ku socdaan. Inay khalad ku socdaanna innagaa iftiiminay oo sheegnay oo tilmaannay. Caalamkuna markuu intaasoo wafdiyo isdaba jooga u soo diray wuu xaqiijiyey, wuuna qiray, waana hoostaa laga xariiqay. Intaa marka laga tago, caalamka, Soomaaliya guud ahaan iyo Jubbalandba waxa waa qayb.
Ka mida Soomaaliya, dowladda federaalka ka mida, innagu dowladda Soomaaliya aynu ka mid nahay. Dowladda Soomaaliya waa dowladdii federaalka ahayd, cadow nooma aha, waa saaxiib, waa qarankeenii. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaheenna ah. Ma aha in Muqdishona laga dhigo meel qofkii ka yimaada iyo dadka jooga iyo
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Xidig oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo, ayna doorteen xildhibaanada isbedel doonka. Weli waxaynu ku guda jirnaa warar Kismaayo iyo doorashooyinka. Maxamed Salaad Maxamed oo loo yaqaana Kabtanka, kana mid ahaa murashaxiinta madaxtinimada Jubbaland, ayaa sheegay in loo diiday in uu ka dega magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Maxamed Salaad ayaa sheegay in laga soo celiyo magaalada Kismaayo xilli uu rabay inuu ka qayb qaato ololaha doorashada, wuxuuna u taagnaa xilka madaxtinimada. Haatan uu Wajeer ku sugnaa ayuu waraysi gaar ah siiyey TV-ga CNA, wuxuuna ku sheegay in Axmed Maxamed Islaam doorashadii maanta ee mar kale loogu doortay iyo Cabdirashiid Xidig ay ahaayeen kuwo aan sal iyo raad ku lahayn nidaamka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada. Wuxuuna sheegay asagoo qudhiisaba inuu iskaga dhawaaqayo magaalada Wajeer inuu madaxweyne u yahay shacabka deegaanada Jubbaland ku sugan, uu ka mid ahaa murashaxiintii.
Maxamed Saalax Maxamed oo ku magac dheer Kabtanka. Ani kolleyto meesha hadda waxaan qiyaasaa inay dhib uu ka soo socdo haddii aysan beesha caalamka ay ka hortagin oo arrinta aan la xasilinin oon dib laiskugu soo noqonin, wadatashi iyo dib u heshiisiin la dhexdhigan maaragtay nimanka tartamayaasha ah, oo haddana waxyaalaha la isku maandhaafsan yahan kudi laga hadlin, waxay ila tahay inay hawsha aysan fududaanaynin. Marka waxaan qiyaasan lahay ama ay tala ahaan lahayd in oo sida madaxweynaha Farmaajo uu ku baaqay in shir dib u heshiisiin ah laga hirgeliyay magaalada Kismaayo ay ku wada dhan yihiin beelaha dega Jubbaland, si ay ugala soo baxaan guddi ay ayagu ku kalsoon yihiin oo hawsha u haga sida xalaasha ah oo lagu dooran karo madaxweyne xalaal oo dadku wada qanacsan yihiin. Aniga hadda waxaanba ahay, waxaana aan qiyaasanaa inaan ahay madaxweyne lafteyda, maadaama aysan jirin hadda maamul oo kala hagi kara waxa ka socda Kismaayo ay tahay wax jahwareer ah. Anna aan ahay musharax oo isdhahayay waa uu ka gedi karaa fikraddiisa iyo maskaxdiisa dadka Soomaaliyeed. Aan fursadda aan waaye, anna maanta waxaan halkan aan ka iftiiminaya inaan ahay madaxweynaha Jubbaland ee rasmiga ah.
Weli waxaad daawanaysiin, daawadayaal, warka TV-ga CNA oo nagaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA magaalada Nairobi. Waxaa si gaara u falanqeyni doonaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Siday guddiga doorashooyinka sheegeen, waa guddiga doorashooyinka Jubbaland, ay doorashada iskugu soo hareen saddex murashax. Ugu dambeyn guddiga ay ku dhawaaqeen inuu noqday madaxweyne 4ta sano ay soo socoto madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halka isbahaysiga mucaaradka isbedel doonka Jubbaland ayagana ay doorteen Cabdirashiid Xidig iyo labadiisa ku-xigeen. Haddaba waxaa si gaara stuudiyaha igula sugan Cabdiweli Nuur Faarax Fagaladhax oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile. Mudane, kusoo dhawow TV-ga CNA. Bal si gaar adigaa isha doorashadu maanta magaalada Kismaayo ku heyse, sidee beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga falcelin doontaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo?
Waa dhowaa. Marka hore aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii kaligay maane, ummadda dhan, ummadda Soomaalida dhan ayaa isha gaar isha ku haysay. Runtii Kismaayo xaalkeedu aad uu dhib badan yahay laga soo bilaabo 91-dii. Waxaan ognahay in madaxweynihii hore Axmed Madoobe uu doorasho qabsaday, madaxweyne uu noqday. Cabdirashiid Xidig sidoo kale isigana inuu baarlamaan uu gooni u doortay. Hadda waxaan maqlayaa in labadiisii madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo kiisii labaad hadda ay doorteen. Beesha caalamku ilaa xalay, ilaa dowladda federaalku horey warqad usoo saartay in meeshaas ay dhib badan ka taagan yahay, dhibkaasuna ay ka digtay waxa maanta socda ay ka digtay. Sidoo kale beesha caalamku warqado isdaba joogay soo saareen. Ergeyga Qaramada Midoobay wakiilka ugu ah Soomaaliya 2, 4 maalin ka horna uu soo saaray, xalana mid kale uu soo saaray. Keligiis mahayna, xalay dowlado badan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Turkiga iyo Uganda, Ethiopia, Sweden, Canada, something, dowlado aad fara badan ay ku jiraan xalay ka digeen inay arrintaasu ay dhib ka imaan karo.
Runtii wixii ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaana meesha ka dhacay iyo beesha caalamkuba. Waxaan is leeyahay markaa laba maaday ku dhammaan doontaa in ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay uun aqligooda soo celsho, uun wixii qaldeenna ay dib u saxaan, hal maamul oo lagu wada midaysan yahana ay uu meesha yimaado, iyo in laba maamul oo waxaa ogtahay rijinka laftirkiisa inuu ku kala qaybsan yihiin arrintaas, in madaxweynena uu meel kamida uu ka dego magaalada Kismaayo, mid kalena meel kale ka dego oo ciidamada AMISOMta oo qaybo iyagoo kala taageeraya labada madaxweyne. Taasu haddana waxaa kaloo imaan doonta in haddana Bu'aale laftirkeeda lagu soo socdo, madaxweynaha Axmedow kasoo horjeeda isaga laftirkiisa in Bu'aale la geeyo laftirkeeda meesha imaan doontaa. Marka aaday u dhib badnaa doontaa. Marka waxaan is leeyahay in ummadda Soomaaliyeed oo caqligooda maskaxdooda uu dib u shaqeeyo.
Fagalo, dowladda Soomaaliya horey warqad uga soo saartay beesha caalamka doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo, balse labada madaxweyne ee la kala doortay weli warqad ah kamay soo saareen. Maxay tahay danaha beesha caalamka iyo danayaasha Soomaaliya ay doorashada Jubbaland kaga duganta doorashooyinka hore ay warqadaha intaan lag isku soo daba dhigayaan, si gaara dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya iskugu eedeynayaan?
Horta inta ilaa xid aan ka warqabno, beesha caalamku dowladda federaalka maanta way ku qanacsan yihiin markii loo fiirsho dowladihii hore ee dalka soo maray. Inta badan markaad fiiriso communiquega ay soo saarayaan, amba ha ahaato xagga dhaqaalaha, amba xagga ciidamada reform lagu sameeyey, amba xagga ha ahaato koritaanka dowladnimada iyo la dhaqanka habdhaqanka beesha caalamka, markaad fiiriso taageerada ay u hayaan iyo waxay ku leeyihiin marka qayb kamid a marka la sheekaysataba, hididiirada maanta aan Soomaaliya ku hayno hore ugama jirin. Marka meelaha hadda ay ka midaysan yihiin maamul goboleedyada dowladda dhexe iyagu ay midaysan yihiinna horumaraa ka socda. Marka beesha caalamka waxay aragtaa marka hididiilo muuqatay arkaan. Marka kala qaybsanaantan amba hadda maalmihii u dambeeyey ka jirtay Kismaayo iyo dowladda federaalka dhib badan ay keentay in nimankii argagixisada lala dagaalami waayey, keentay in nimankii Kismaayo markaad u muuqato 30 kilomitir markaad socoto nimankii maamula inay nimankii soo xoogeysanayaan oo rijinka kusoo xoogeysanayaan ayaa muuqata. Taasaa marka rajo xumada noocaasa beesha caalamka u muuqata. Marka taas marka waxay keentay in beesha caalamku mar walba ay ka digto arrintan kala qaybsanaanta ah. Runtii Soomaalida dhexdeedana kuma ekaa doonto saan umalaynaa. Meel dhow taliyihii AMISOM shalay laga celiyaa maqlaya been run xitaa ma naqaano oo isagoo Kismaayo imaan doona ka hor ciidamo kale oo AMISOM soo degalaya dib loo celiyey. Taas marka waxbay dhalaya, waxay dhalaya marka maxaa in AMISOMta laftirkeeda kala qaybsanaato. Maamulkaas marka wuxuu noqon doonaa meel uun Ilaahay dagaal naga hayo, laakiin taas ma rajaynayno, laakiin in ummadda Soomaaliyeed ay maskaxdeeda aqligeeda dib u shaqeyn doonaan rajaynayna insha Allah.
Doorashadaani Kismaayo ka dhacday, labada madaxweyne Kismaayo lagu doortay, xalka ugu dambeeyo muxuu noqoni doonaa ay doorka ka ciyaari karta dowladda federaaliga Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka, walow dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ay soo saareen warqad ay ku taageerayaan ama ay ugu hambaliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Halka marka maxay tahay warqadahan soo kala baxay, hambalyada iyo kuwan digniinta ah, door intee nabadeen ay ka qayb qaadan kartaa hadda beesha caalamka?
Horta Puntland waxaan isleeyahay runtii way degdegtay oo runtii waxay muujinaya dagaalka iyada dowladda federaalka ka dhexeeya unbay muujisay. Maamul kaloo hadda taageerana uma jeedo, laakiin hal mid waxyaabaha ay dowladda federaalku horey uga hadashay in waxaanu imaan doonaan dhicina doonaan bay ka hadashay. Waxay ku dhammaan doontaa baaqii dowladda federaalku ay hore ugu jeedisay oo ahay in Kismaayo dib u heshiisiin dhaba laga sameeyo, sidaasna maamul loo wada dhan yahay ay ku timaado. Waxaa kaloo imaan doonta in ciidan AMISOM hor leh ay yimaadeen oo maadaama meeshii loo maleeyanayo in fowda ka dhici doonto amba qalqal amni oo ka dhici doono, in beesha caalamka iyo AMISOM fiirsanayaan. Marka waxaa muhiima marka inay dhici doonto, imaan doonaan ciidamo AMISOM hor leh oo runtii aan isleeyahay dalal kale oo aan Kenya ahayn ay ka imaan doonaan. Marka ciidamadaas markay yimaadiinna maamul Axmedoobe u imaamayaan, kan hadda joogana u imaamayaan. Waxay u imaanayaan keliya in xaaladda caadi lagu soo celiyo, system kale oo dowladda federaalku ay hogaaminayna meesha dib looga abuuro. Marka saasay ku dhammaan doontaan isleeyahay. Laakiin runtii aad ay arrintu u cakiran tahay maanta. Tusaalehaan hadda laba madaxweyneha ka jirta, labada madaxweyne laba ciidan ay kala haystaan, laba dowladood oo dowladaha dariska ay dabada marka laga reebo dowladda federaalka laga soo tagaba. Marka aad u adkaa doontaa, mid walbana xeryaha ciidamadaas isku calaama saari doonaa. Waxaa imaan doonta marka in markaas la yiraahdo beesha caalamka iyo dowladda federaalku markaas ay faragelin faraha lasoo galaan imaan.
Laakiin dowladda federaalka iyo doorashadii 2013-kii lagu doortay Axmed Maxamed Islaam sida kumeel gaarka ahaa, marka laga reeba tan 2015-ka, waxaa garab istaagtay dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland iyo gaar ahaan Axmed Puntland.
Mar saddexaad ayay haddana Puntland garab istaagaysaa. Sooma ku muuqato mar kasto in Puntland iyo dowladda federaalka ay isku fahansan lasan yihiin arrimaha doorashooyinka Jubbaland?
Yani waxyaabaha horta markaan dib aan u fiirino qaabka maamul goboleedyadu ay ku abuurmeen, maamul goboleedyada waxaan u malaynayaa 2004-tii ayay federaal in Soomaaliya qaatay ku heshiisay, Puntland aan dhisneed. Runtii waxaan dhihi karnaa wax markaas maamul goboleedka dabada ka riixayana Puntland ay ahayd. Sababtaas marka waxay keentay in federaalka la qaato iyadoo sharciyad loo sameynin. Taas waxay keentay marka in maamulada ay samaystaan, ay samaysmaan iyadoo wax sharciyada uusan maamul federaalka uusan lahayn. Taas waxay keentay marka in federaalka la dhisi waayey. Puntland marka dabcan wax badan ayaa iyo dowladda federaalka ah, dowladda federaalka waxay rabtaa in dalka inay maamusho, waxay rabtaa in amarkeedu socdo, waxay rabtaa inay maadaama iyadoo dowladdii loo doorto dalka ay tahay. Puntlandna iyadoo sidaas oo kale waxay isbedaysaa inay ka horreysay. Taas waxay keentay marka in mar walba caqabad uu yimaado.
Marka xalka ugu wanaagsan muxuu yahay, Cabdiweli?
Laakiin xalka ugu wanaagsan marka macnaheedu waxaa waaye in dowladnimada Soomaaliya ummadda Soomaalida oo dhan ay anficaysaa, not ummadda Soomaalida xortaa maaha. Soomaalida kale ee wadamada deriska degan wuxuu qiime iyo karaame iyo cizo ku leeyahay dowladda Soomaaliya awood loo karaamo ku leeyahay. Haddase dowladda Soomaaliya aysan karaamo lahaynin, kan Kenya joogana karaamo ma lahaanayo, kan Ethiopia joogana ma lahaanayo, Jabuutina ma lahaa hayso. Marka maamul goboleedyada marka waxaan kula talinayaa in dowladda dhexe la xoojiyo. Maanta kan joogaa ma joogaayo, wuu baxaa. Kan berri imaan doona adiga ahaa noqon doontaa ma og. Waxaan ogahay aniga nin madaxweynahay ee isagu caqabad ku noqday maamul markaas dhismaayey, ee isaga maamulkii madax ka noqday, ee wuxuu shalay isaga uu ummadda deegaankaas uu keenayo uu caqabad ku noqday.
Intaasi
Marka waxaan leeyahay marka in ummadda Soomaaliyeed.
doorashada maanta Kismaayo ka dhacday, maxaa cashar laga baran karaa doorashada 2020-ka ee dhowaan la filayo in guud ahaanba Soomaaliya ay ka qabsanto, si gaar ah doorashada Jubbaland maanta ka dhacda? Weli inkastoo war ay kasoo saareen beesha caalamka, haddana dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland 2013-ka lagu heshiiyey wuxuu qorayaa in madaxweynaha xaq uu leeyahay inuu soo magacaabo madaxweyne ku-xigeen muddo bil gudahooda, balse tiim Xidig isla maanta waxaa lala doortay waa madaxweyne ku-xigeenadiisa labaad. Marka weli qalqal dastuuriso ma jiro?
Yes, waa runtaa, laakiin aan dib ugu laabto xilligii hore oo Jubbaland doorashadan ka horreysay, doorasho oo waxay iska ahayd Soomaalidu marka xaaladii shalay ku sugneed iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay farqiga u dhexeeya. Shalay waxay ku sugneed meel oo dagaal ka jiro oo ninkaanu meesha markaas uu awood ku qabtay systemka, qof aan isiga kama shaqeyn karin. Macnaheedu waxaa waaye markaas isigaa misaal ahay, asaa karsaday, asaana gurtay. Maanta way ka duwan tahay. Marka maanta waxay ku duwan tahay, maanta meesha waa la wada yimid, waa la wada joogaa, ummadda Soomaaliya dhan iskugu tagtay, qof walba hami siyaasadeed ku jira. Waxaa lagu gaari karaa doorashada Puntland ka dhacdo kale. Puntland Cabdiweli Cali Gaas ma dhihin anaa madaxweyne ka ah, anaa xooga, anaa waxaan rabsaa ma dhihin. Salaadiintii iyo ismadii uu madax baneeyey, ciday rabaan soo xusheen, wuu ka dhex tartamay, cod intii Ilaahay uu calfuu ka helay, wuuna ka tegay meelas. Macnaha taas ma la diidaayo macnaha, laakiin waxa la diidaya waxaa waaye Axmed jaalanjigii shalay uu ku yimid mid la mid uu ku yimid. Taas marka macnaheedu marka ma aha wax keeni kara horumar ma aha. Hadduu dhihi lahay qabiiladu salaadiintooda waxay rabaan ha keensadaan, Axmed uu tartama, dhiba meesha ma yimaadeenba. Laakiin macnaheedu way ka duwan tahay maamulka Puntland doorashada ka dhacday iyo tan Jubbaland ka dhacday, difference u dhexeeya.
Marka doorashada 2020-ka, adoo hadalka soo koobiyo, maxay saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa doorashada?
Wallaahi dowladda waxyaabaha la rabo in laga gudbay kamid tahaba. Haddii doorashada hadda Kismaayo ka dhacday, dowladda federaalka hadhowna siday u dhacay, marka beesha caalamku marka ma aqbali karto. Marka dhaqaalo badan, maskax badana la geliyey, in dib loo laabto lama arko. Haddii Kismaayo wax xoogto, berritan Muqdisho la xoogaa. Haddii marka si loo gaaro marka si silmiya la isugu bedelo maamulada, waxaa imaanayso si dowladnimada Soomaaliya u socoto u socoto, marka dambe waxaan gaaraynaa in qof iyo cod dadkiinu. Marka lama aqbali karo marka in uu anaa samaystay, anaana xooga, ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto, dalna ugu jirto, dalkuna gadaal ku laabanaa. Haddii concise ummadda Soomaaliyeed intay isu tagto, aragti midaysan ka qaataan si horumarkooda ay u socdaan, gooni waay taas, laakiin ma muuqata hadda. Marka intaas waxaan leeyahay in dadka Soomaaliyeed oo ay aad, khaasatan dadka maanta isku haya talada, shalay kuwaa isku hey jiray warloorada dalkan joogi jiray, aawen maxay ku dambeeyeen iyagoo karaamo lahayn dhinteen dalkan aawe iyo ummadii 21 sano dowladdii Soomaaliya ninkii hoggaaminaya soo qaxooti wuxuu ku dhintay Lewis. Meelis macnaheedu waxaa waaye ummadda wax ma qasbi kartid, macnaha rabitaankaa muhiim. Marka waxaan ku talinaa marka in dadka maanta talada haya, waa anaa isdoorto iyo anaa isdoorto iyo dadkaas iyo gobolkaas dadka degan wax dan uguma jiraan.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ha degaano, dan wax dan uguma jirtaan, waa saameynaa. Qof aan qaraabo lahayn lama jirto maanta. Kuwa Kismaayo isku haysta, kan Raas Caseer degan iyo kan Saylac degan iyo kan Raas Kambooni degan iyo kan Wardheer degan, waa dad wada qaraabaa, wada ere. Kan Gaarisa degan waa dad wada qaraaba ah, qof hoos saameeyayn lama arko. Marka qalqalkaas siyaasadeed iyo amni darradaas waxaan ku tali lahaa in laga waantoobo.
Sanid Cabdiweli Faarax Fagarax, guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, oo igala falanqeynayay ama aan ku falanqeynayno doorashada ee Jubbaland ee ka dhacda maanta Kismaayo, taa oo mar labaad loo doortay Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland, halka garabka mucaaradka ay doorteen xildhibaan Xidig oo ka mid ahaa mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland kana mid ahaa murashaxiinta isbedel doonka ee Jubbaland. Weli waxaynu ku guda jirnaa doorashada Jubbaland. Maanta waxaa magaalada Nairobi ka dhacday kadib markii lagu dhawaaqay guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen inuu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland 4ta sano soo socota. Waxaa Nairobi ka dhacay dad iskugu soo baxeen dibadbax ay ku taageerayaan Axmed Madoobe. Dadka iskugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Nairobi ayaa sheegeen in Axmed Maxamed Islaam ay taageersan yihiin. Waxay kaloo baaq u direen dowladda federaaliga Soomaaliya in ay kala baxdo faragelinta ay ku hayso waa dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinka Jubbaland, waxayna taageero ugu muujiyeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa.
Goboleedka Jubbaland. Waxaanu si aan la qiyaasi karin u taageeraynaa dowladda Jubbaland oo xaqiijisay guulo aasaasi u ah nolosha biniaadamka, oo ay ugu horeysa nabadgelyada, amniga, dhaqaalaha, waxbarashada. Wanaagsan. Sidaad ogtihiin, Jubbaland waa meesha keliyaha ee ummadda Soomaaliyeed ay si nabadaha, qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu si nabada ugu noolaado. Qabiil ma laha. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu xaqiijiyey si gobonnimo leh hoggaan wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaan uga mahadcelinaynaa baarlamaanka sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland inay codkoodii siiyeen mar saddexaad ama dhahne mar labaad. Baarlamaanka Jubbaland ee sharciga ahaa cod dheer baanu ku sheegaynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa inay mar labaad siiyeen codkoogii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan cid kasta oo ku howlan dhibaataynta dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa walaaltinimo. Dadka halkaan isku soo baxay qabiil ma leh, waa dad Soomaaliyeed oo jecel wanaagga iyo nabadda iyo dowladnimada. Waddanka waxaa iskale Soomaali. Soomaali ayaa ka hadli karta siyaasadda hoose ee daakhiliga. Waxaan rajaynaynaa hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya inay ku soo biiraan nabadgelyada iyo hoggaanka lagu gaarsiinayo dadka meel wanaagsan oo mustaqbalka ay higsanayaan wax wanaagsan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Axmed madaxweyne Farmaajo inuu taageero hanaanka sharciga ahaa ee shacabku dhisteen, ee odayaasha dhaqanka ay dhiseen, ee baarlamaanku dhiseen, ee dadka Soomaaliyeed ee degan dowlad goboleedka Jubbaland si kaliya laaba ay u dhisteen inuu taageero oo uusan ka hor imaanin. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay taageerto dowladnimada, inay taageerto nabad.
Kaasi wuxuu ahaa munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha mar kale la doortay Axmed Maxamed Islaam. Haatan iyo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay Hargeysa kadib maalmo uu ku maqnaa dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka mid ahaa boqolaalka ama malaayiinka qof ee xujiyada sanadkaani ka qayb galay, wuxuuna martiqaad rasmi ka helay dowladda Sacuudiya Carabiya. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland Kahin ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarkii madaxweynaha iyo kulamadii intuu ku sugnaa ee dalka Sacuudiga uu la qaatay madaxda caalamka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey, dadkii uu boqorka Sacuudigu Ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudanay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay. Ilaahay dhammaanteen baa haynoo wada aqbalo. Intaa xajka gudashadiisii kabacdi, waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga. Xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, waqti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysanay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadkanu de bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey, waqti aad iyo aad u fara badanna na siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqada ilaa iyo, maxaanku dhahdayey, badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay, kuwii hore dowladaha Carabtu ay ku kala qaybsameen, inaan ininku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay ee Gacanka Cadmeed iyo Khaliijka, maxaanku dhahdaa, badda Cas inta aynu kaga beegannahay, haddii ay tahay burcadbadeeda, haddii ay tahay human traffickinka dadka la tahriibinayo, haddii ay tahay, maxaanku dhahdayey, barnaamijyada, maxaanku dhahdayey, illegal fishingka, maxaanku dhahday, badaheena ka dhaca. Inahaasoo dhan baan ka sheekaysanay. Waxaan isla soo hadal qaadnay Somaliland inaanay iyadu haba yaraatee wixii ka dhacay burcadbadeed ee dalka Soomaaliya la idhaahdo, qaybta ay kaga beegan yihiin, maxaanku dhahdayey, Gulf of Aden iyo qaybta Indian Oceankaba ay kaga beegan yihiin, inaanay Somaliland haba yaraatee wax burcadbadeed la yidhaahdaa aanay ka dhicin inta mas-uuliyadda, maxaanku dhahdayey, badaheeda loo yaqaano territorial water responsibilityga dal weliba uu leeyahay iyo inta ku beegan. Waxaanu kaloo la kulannay oo mar horena halkan inoogu yimi dad fara badan oo, maxaanku dhahdaye, koox ah oo ka socda, maxaanku dhahdaye, ganacsiga iyo dad baalqabeen ahoo, maxaanku dhahdaye, reer Sacuudi Carabiya, maxaanku dhahdaye. Qoladaasna waanu la kulannay, si wanaagsan baanu uga hadalnay arrimihii ganacsiga, maxaanku dhahdaye, ay markii hore halkan u yimaadeen iyo Somaliland siday diyaar u tahay. Waanu mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga iyo weliyal cahdiga dalka sida wanaagsan ee ay noogu marti qaadeen mawsimkii xajka iyo sidii fiicnaydee naloo soo dhoweeyey ilaa iyo intii aanu maqnayn. Markaa waxaanu anaku de marti u ahayn dadkii boqorku martigeliyey, ayaynu qasriyada diyaafadda loogu talagalay baanu joognay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Bay lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlaya arrimaha tamarta iyo korontada dalka Soomaaliya. Haddaba warbixinta waxaa inoo eegayay wariyaheena magaalada Baydhabo, Xasan Kulmiye Afrax.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey shirkii looga hadlayay arrimaha tamarta iyo korontada dalka. Marwe Fawziyo Sheekh Maxamed, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaana ka hadashay xiritaankii shirka iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Go'aanada laga gaaray waxaa ka mid ahaa wadatashiga waxa waaye qof kasta ra'yigiisa inuu ku daro siyaasadda oo tamarta. Qof kasta ra'yigiisa waa ku darsaday, qof kasta hadalkiisii iyo waa dhagaysanay, hal go'aanoo midaysanna waa qaadanay. Warqadihii oo la qoray maanta la soo gebagabeeyey, laakiin in dib u habeen aan u suubinno waaye, maadaama hadda ay noo dhammaatay shirkii, ayadoo qoraalna waa idiin soo gudbin doonaa. Annakana dibaan u laabanaynaa, dibaan usoo habeynaynaa warqadihii hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa ku heshinay Siyaasadda tamarta oo dalka waa lagu heshiiyey, wixii hadal iyo muxuu ahaa qof kasta fikradiisana wuu ku darsaday. Hadduu Ilaahay yidhaahdana dib aan ula laabanaynaa, waa soo habaynaynaa, dib u habeynaan samaynaynaa, waa isu imaanaynaa mar kale, kadibna iyadoo qoraal oo wixii aan ku heshinna waa idiin soo gudbinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa siyaasadda tamarta sidee aga qayb galayaan private sectorada, maadaama private sectorada ay yihiin dadkii intaas sano soo waday waddanka oo dad la inkiri kara ay yihiin. Annaka inaan go'aan iska gaarno, go'aankeenna ma ahna in ayagu ku fulino. Sidaa darteeda wadatashiga oo dowlad goboleedyada iyo dowladdaba ayakaan ula nimid in wixii ra'yi ay ka qabaan iyo wixii concern ay ka qabaan inay ka saaraan policyga aan soo qorno, annaka inaan ku heshinno wax allaala wixii ay rabaan inputkooda ay ku dartaan, ay ku darsadaan. Sidaa darteedna wax dood ee kama imaanin, wax iska hor imaad kama imaanin, waa ku heshinay, aad iyo aadaan isu afgaranay. Bulshada waxaa u sheegaysiin qoraalkii oo haddeertaan haddeeray dhammeeyeen dadkii fadhiyey, qoraalkii oo saxana idiin soo gudbinaa. Wax culeys waxaa keenay policyaan soo diyaarin annaka haddaan dowladda nahay. Markee waxa waaye muxuu ahaa tamarta waxay u baahan tahay ama waddankaba inaan raacno waaye muxuu ahaa sharci iyo siyaasad oo wax lagu hagi karo. Laakiin haddii siyaasad la waayo oo waxba lagu suubiyo ama wax lagu hago, wixii waxay noqonaya fawda. Dowladna waa nahay annaka. Sidaa darteed inaa annaka iyo privateka intaas sano shacbiga ama quudinaayay ama iftiinka ahaa ma inkiri karna annaka. Runtii waana u mahadcelinay, waana u mahadcelinaa hadda shirkayga jaraa'id. Private sectorka dad la inkiri kara ma aha, 30 sano ay waddanka soo wadeen, shacbiga ayakay ku noolaayeen, ilaa haddeerna maanta ayakaa wado. Annaka dowladdiina waxaan nahay dad liidgaraynaayo sharci iyo kala dambeyntii. Sidaa darteedaan isugu nimid. Haddana wax dhibaato e ma jiraan, sidii annaka aan rabnayna ku dhammaatay, waana isku afgaranay, ayadoo qoraalna waa idiin soo gudbinaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Tamarta waxaa laga hadlaya korontadii sidee loo gaarsinaa, muxuu ahaa baadiiseen u gaarsin karnaa, sidee waddankii aan u ballaarin karnaa. Maxaa dhacay waa ogtihiin, korontadii baahi badanaa loo qabaa. 15% waay hadda sida lagu qiyaasay inta aan haysano. Waxaan rabnaa 50%, 100% inaan gaarsino, maadaama aan hadda annaka aan haysan. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa annakoo garabaysanayno private sectorka intaas ka shaqaynayay iyo dowladdii oo isla jirto, sidaa annaka aan u rabno iyo si ka fiican baahi in la baahi tiro hadduu Ilaahay shacbiga Soomaaliyeed.
Shirkan oo socday muddo 3 maalin ayaa looga tashanayay sidii loo horumarin lahaa tamarta iyo korontada dalka, iyadoo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada maamul goboleedyada dalka ee wasaaradaha tamarta iyo mas'uuliyiinta shirkadaha korontada ee sida gaarka loo leeyahay. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.
Ururada ay ku midaysan yihiin dalladaha ururada rayidka ee Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle kulan maanta ku yeeshay. Waxay kaga hadleen doorashooyinka dhowaan la filayo in deegaanada Hirshabelle ka dhacdo iyo doorashada 2020-ka iyo 2021-da ee Soomaaliya. Dalladahaasi ayaa ka wada hadlintooda badan doorashada dhowaan Hirshabelle un sanad in ka yar ay ka harsan tahay sidii ay ugu diyaar garoobi lahayn, qayb uga noqoni lahaayeen iyagu. Waryahana Maxamuud Daacad ayaa warbixinta inoo eegayo.
Waxaan leenahay mid hirgala ha noqdo 20-ka ilaa iyo 21-kane. Waxaan jecelnahay in Hirshabeelle isbeddel fiican ku yimaado. Waxaa magaciisa geedka go-an ah qoondada haweenka iyo dhalinyarada. Waxaan leenahay annagana Ilaahay hana tuso in aan qoondadaas labada qaybood ah iska ilaalino.
Waa kulan ay soo qaban qaabiyeen dalada ururada bulshada rayidka ee Hirshabelle. Waxaa looga hadlayay kulanka doorashada dalka ee 2020-ka ilaa 2021-ka oo la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay kulanka labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas'uuliyiintii iyo martidii kale ee kasoo qayb gashay kulanka ayaa ka yiri goobta sidaan.
Xilligii horena dowladihii ku-meel gaarka ahay iyo dowladdii hadda oo federaalka ahayd waxay yidhaheen 2021-ka waxaa la gaaraa qof iyo cod aa la gaarahay sheegeen. Hadda nooma muuqato weli. Waxaan u malaynaynaa amniga dalka inuu weli ay wax ka dhiman yihiin.
Bulshada Hirshabeelle waxay u baahan tahay in iyada la khiyaargeliyo Waanu aragnay dowlado maaragtay kor la isaga keeno ama odayaal loo soo dhiibo iyo meesha ay ku dambeeyeen iyo wax aanu ka dheefnay. Dib ma raba inaan haddan ugu noqdo. Waxay ku wacnaan lahayd bulshada Hirshabeelle in aayaheeda iyo mustaqbalkeeda si xurnimo leh iyada uga tashato.
Doorasho waxaa lagu gaari karaa in bulshada rayidka, waxaan leenahay awood aad u fara badan aan soo koobi karin. Dhalinyaro markii la yihahdo waa malaayiin, haween markii la yihahdo waa malaayiin, bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddii aan anaga aan noqono dad tashanaayo ee ka tashanaayo ee mustaqbalka wax soo socdo, waxaan noqon karnaa dad awood leh.
Bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle aan aad ugu mahad celino kulankan xasaasiga ee aad u qiimaha badnaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo inay wax miro dhal ay kasoo bixi doonaan. Bulshadu waxaa la rabaa iyada haddii tashiga iyada la soo celiyo ee aanan taladeeda cid kale lala wadaagin, inaysa iyada waxay keensatay markaas cidaysa ku eedaysa aysan lahaynin.
Waxaa la sheego waaye doorasho. Doorashana hadda waddankan kow kama joogto. Doorasho nin hadda ballan qaadi karo ma jirto. Nin kastoo baarlamaanka ku jiro, haddii ninkii oo meel geeyi oos wax ka sheego, mid cusubaasba duubanaa wuu leeyahay, aan kugu gudba maanta adaa iyo duub eh. Howsha waxay ka socotahay dowladda aa shicibka dhib ku wado iyo falaago nimo.
Saddex system bay maaragtay tilmaamayaan guddiga doorashooyinka inay u dhici doonaan. Annaga waxaan sugaynay laga soo bilaabo Carto ilaa haddeertaan inaan helno degmo walba, tuulo walba, maaragtay in xildhibaankeedu ayada ay soo doorato, madaxweynahana Soomaaliya oo dhan ay wada doorato, nin iyo codkiisa lagu rido. Madaxweyne walboo yimaado wuxuu yidhahdaa waxaan sameynaynaa qof iyo codkiis, kii hadda ugu dambeeyey mudane Farmaajo oo kale. Waxaan filaynay iyo waxa hadda socda isuma muuqdaan, laakiin haddaanan annaga ka wada tashan oon annaga aanan ka wada hadlin, aanan buraarujinin inaan jirno iyo in kale, horta dadka inaan tusno oo Hirshabeelle ay jiraan bulsho u taagan, u heelan inay hesho xuquuq dhab ah, taasoo ah ballanqaadkii dowladda federaalka iyo midda Hirshabeelle ay qaadeen oo ah in la helo qof iyo cod. Hadda waxaa noo muuqata golihii deegaanka oo maaragtay hadda noo bilowday, oon rajaynayno insha Allahu tacaala meel wanaagsan inuu imaan doono.
Doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay awalan horta amni. Doorashada waxaa laga rabaa in waddanka dhan laga qabto markay qof iyo cod noqoto. Sidaan wada ognahayna hadda amniga waddanka meeshuu maraya iyo ma aha mid suuragelaysa in doorasho qof iyo cod la qabto.
Qof taliyo iyo qof loo taliyo, ciddii tashi waysaana loo taliyay. Marka bulshada haddii maanta garatay inay tashato, waxay la mid tahay iyada oo wixii loo socday kala barkeeda la qabtay. Maxaa yeelay waxaa intaan dhigibo bulshada oo tashi waysa waa dadka hadday tashtaan oo seen ku gaari karnaa isweydiiyaan, waxaa macquul eh wixii laga tashto waa la gaaraa. Marka waa soo dhaweynanaa shirkaan.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabelle Abuukar Cali Maqani ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay doorasho qof iyo cod ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya.
Dadka oo waxa wanaagsan ka fakaraya cid la tashata ma laha xaqiiqatan. Hadda 2020 haddii la gaaro ayadoon cidna wax ka tashanin, taladii shacabka aan la tixgelinin, ururada bulshada aan la tixgelinin, ayaa waxaa iska dhismi doono walax yacni dadka markaas maamulka gacanta ku haya say doonaan waxay u rabaan ayaa iska dhismi doona, annagoo indhaha ka fiirsanayna xaqiiqatan taasay tegaysaa. Waxaana looga hortegi karaa oo keliya in yacni bulsho walba ay isku kalsoon tahay, ee dhammaantood ay midaysan yihiin, ay dhihi karaan waxaa maya. Degmadan Jowhar aan joognaa hadda soo ma oo xaruntii Hirshabeelle ah. Haddii yacni ururada bulshada iyo qaybaheeda iyo shacabka oo dhan ay midaysan yihiin oo ay yihiin dad yacni danaynaya qofka mas'uulka naqanaya, qof waa la dooran karaa, laakiin qofka la dooranaya waa qof noocee ah in lagu xisaabtami karo.
Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.
Mahadsanid Maxamuud Daacad. Bulshooyinka dalkani Kenya ku nool ayaa intooda badan waxay la daaladhacayaan ama dhibaato ku hayo cudurka kansarka oo noqday cudurka dalkani khatar ba'an ku hayo bulshada Kenyaanka. Haddaba Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari intooda badanna xoolo dhaqato ay yihiin kuwa aada ugu liita cudurka. Wariyaheena Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka oo ku sugan magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayuu warbixin gaar aynu ka diyaariyey cudurka kansarka dhibaatooyinka ku haya Soomaalida ku nool Wajeer iyo guud ahaanba bulshooyin Kenya.
Dalka Kenya waxaa ku soo badanaya bukaanada la ildaran cudurka kansarka, waxaana u dhimatay kumanaan ay qaarkood ahaayeen mas'uuliyiin caan ahaa oo si weyn looga yaqaanay dalka gudihiisa. Isla sanadkan unbay ahayd markii lagu baraarugay asaga oo dilay mid ka mid ah gafanaradii dalka, madaxii ugu sarreeyey ee shirkadda Safaricom iyo mas'uuliyiin kale, halka la ogaaday in tiro ka tirsan xildhibaanada isaga daaweeyaan cudurka kansarka dalka dibaddiisa. Intaasi kuma ekee, waxaa jira dad danyar ah oo aanan awoodin lacagihii ay isaga daaweyn lahaayeen cudurkan halista. Ismaamulka Wajeer ayaa waxaa laga bilaabay scanning cancer ama baaritaan lagu sameynayo dadka caadiga ah si loo yareeyo khatarta kansarka. Waxaana daah furay barasaafka ismaamulka Wajeer, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, iyo senatarka laga soo doorto Dr. Cabdulaahi Kabreta, iyo weliba xildhibaan Rashiid Qaasim Amiin oo asagana laga soo doorto bariga magaalada Wajeer. Haddaba tuulada Wajiir oo ku taala duleedka magaalada Wajiir weyn ayaan booqanay si aan dhibaatadiisa ugu soo bandhigno samafalayaasha bukaan la xanuunsan cudurka kansarka. Kaba sii darane, ma laha qaraabo iyo buddhigo aanan ka ahayn dariska iyo dhalinyarada u dulqaadan weyday xaaladda Cabdiraxmaan oo dayac, daawo la'aan, daryeel la'aan, dad la'aan ugu darsamay xanuunkan soo ritay. Waa kuwan dariska iyo dadka haya oo ka waramaya xaaladiisa, ayaga oo codsanaya in la soo caawiyo dhibanahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa la yidhaha Xaamid Aadan Faarax. Waxaan ku noolnahay magaalada Wajiir. Markii aan magaalada Wajiir ku noolnahay, waxaan inaan ka hadla rabaa ninkaan Cabdiraxmaan Cali, xanuunka 3 sano soo hayay. Xanuunka 3 sano soo hayay, wixii anaga tabartayna waa la maray, laakiin waxba ogala waayin. Isbitaal kasta waa geyni, laakiin isbitaalkii waxaa la dhahay inaad meel dadweynaha ama meesha wax saacideyna oo isbitaalka hore loola qoray. Waxaan rabnaa inay warkaan la faafiyo oo ninkan wax nagula qabta, waayo anaga tabar waa naga dhammaatay, asiga saaka nafta kuleelkaa ku jirto. Ninkan wuxuu horjoog u ahay ilmo 10 dhammaad meeshaan kula nool. Ilmihii asiga waxa u hay Ilaahay inta ka sokaysa saaka ayakana wax asiga waxba kuma dhaamaan, waa baaba, waayo asiga uu shaqaynaya, asigana hadda 3dan sano waa jifaa. Aniga kor joognina asiga dadkiisa kalotaana ma arkaysaa? Dadku wuxuu noqday laba, waxaa la yidhi laba tabar yar isma qaadi karta, sidii yaan noqonay. Markii adduun weynaha waxaan rabnaa sida ugu dhaqsada badan in nala soo saacadeeya oo ninkan isbitaal noola geeya oo gargaar aan ku helna.
Waxaa waaye daawo yar oo isbitaalaha laga soo qaadan ka soo qaadanaa, tii iida aheedaan boogta ku dhaqnaa. Markaan sifa oo taxriiga aas u gelin, tii iidan taxriiga kaga reebnaa, kiniinkan waan ku burs reebayanaa. Markaan wax cunkiisana waaba iska yari nin wax jeenan fiican qaadan karaba ma aha wax cunkiisa hadaa su'aalatana. Waa la geeyey mar isbitaalaha aan geynay, xarun isbitaal aan geynaa jirtay. Markaan waxay u qoreen inaas isbitaalaha waaweyn aas aada, qarashkii lagu aadin lahayna waa la waayey. Marka saas darteed yaa markaan saas ugu dhaldhacay.
Umar Aadan ala dheh, Umar Aadan Imisha, imaamka masaaji Wajiir waaye. Hadda waxaa jira qofkaan hadda ee ag fadhi walaalkayn nabarki ku yaal waaba u jeedin, idinkaaba u jeedin. Marka wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu, Ilaahay waxaase saas arrin. Haddii wax baxsad xaq Ilaahay, haddii wax u baxsad, alafu atakusaidia Mwenyezi Mungu. Qof islaan oo wax saacideyna hajaa jiraan, Cabdiraxmaankan Cali hanoo saacideeyaan. Ha isbitaala la geyni raba intaas qaribu 3 sana nabarkan waa ku yaala, ayaa tabar meel loo kala loo geyna ma jirt. Markaan qof islaan qof saacideyna haddaa jir, qofkaan oo hanoo saacideeyaan.
Halkan aad u jeedaan in ku sugannahay waa duleedka magaalada Wajeer, tuulada lagu magacaabo Wajiir oo u jirta ilaa iyo 6 mayl magaalada. Islamarkaana waxaynu soo booqonnay bukaan Cabdiraxmaan oo la xanuunsan cudurka kansarka, sida ay ehelkiisu noo sheegeen. Cabdiraxmaan muddo 3 sano ayuu cudurkan si il daran oo la xanuunsan yahay, mana uusan helin mucaawino iyo weliba adeega caafimaad ee u baahnaa. Muslimiinta ayaa waxaa laga codsanayaa in ay soo garab istaagaan, islamarkaana ay baahidiisa caafimaad daboolaan, maadaama uu yahay nin saboola, islamarkaana xaas iyo caruur badan leh. Eheladiisa iyo qaraabadiisana sida ay noo sheegeen aysan ku dhaamin hanti ay isbitaal ku geeyaan.
Soomaalida ku nool magaalada Mombasa ee gobolka xeebta dalka Kenya ayaa loogu baaqay inay ka dhex muuqdaan tirakoobka guud ee la filayo in maalinimada Sabtida guud ahaanba dalka Kenya ka bilaaban doono. Soomaalida, bulshada Soomaalida ku nool Mombasa ayaa loogu baaqay inay ku yeeshaan kaalin muuqato. Haddaba warbixintaas waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Bootaan.
Iyadoo 24-ka bishan aan ku jirno ee Agast ay gebi ahaanba dalka ay ka bilaaban doonto isxisaabinta guud ee dalkani Kenya, ayaa waxaa soo baxaysa baaqada la xidhiira in dadweynuhu ay si weyn uga qayb qaataan isxisaabintani. Magaaladani Mombasa oo ay Soomaali badan ay ku dhaqan yihiin ayaa waxaa loogu baaqay Soomaalida inay qayb weyn ay ka noqdaan dadka la tirakoobi doono, maadaama ay tahay muhiim in la ogaado tirada rasmiga ee dadka ku nool gobollada kala gedisan ee dalkani Kenya, si ay dowladda ugu qorshayso qorshayaasha dhinaca horumarinta. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh oo ka mid ah hoggaanka Soomaalida ee magaaladani Mombasa ayaa isagoo la hadlayey telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusma FM waxa uu ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaaladani Mombasa ee Soomaalida inay qayb weyn ka noqdaan isxisaabintani oo uu sheegay inay tahay mid ahmiyad gaara leh.
Waa mahadsan tahay. Marka tan ugu horeyso waa ku mahadsan tihiin telefishinka CNA iyo Tusmo howlada ka wadiin waqooyiga bariga ilaa magaalada Mombasa. Shaqo fiican aa ka haysin, insha Allah kheyr ayaan rajeynaya. Arrintan oo censuska oo nagu soo aadan wiigan soo socdo Sabtiga oo habeenkeeda taa 24 bilaaban doono, waxaa waaye communityga Soomaalida waa inay usoo baxaan, sida oo kale dadka Mombasa degan oo businesska Mombasa ku leh ama Mombasa oo deegaanka ah inay xoog saaraan tirakoobka ay dowladda waddo. Marka kheyr ayaan u rajeynaya. Waa inaan kasoo qayb galnaa wixii oo xisaab ah, waa inaan xisaabtaan ogaanaa haddaan communityga Mombasa dego. Waxaa ogtihiin tirakoobkanayto waxyaalo badan buu dadka ku saacideynayaa, sida oo kale communityga Mombasa degan xisaabtanadii dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha waa inaan ka muuqanaa. Marka waxaan dhihi lahaa communityga inay soo baxo oo tirakoobkan loo istaago, sida oo kale chiefafka iyo odayaasha magaalada, sida deegaanka oo kale. Dadkaas ayaa habeenkii dadka horkici doonaan, dadka oo dadka xisaabi doonana, xisaabaha dadka xisaabi doonana kolley si lagu gartaa jirtaa. Markay guriga kugu imaadaan waa inaad soo dhaweysaa. Waxayna wataan kaarkoodii, gadget ay xiran yihiin, reflectorna way wataan si lagu garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa in xoog la saaraa tirakoobka.
Waa gartay. Waxaan la soconaa tirakoobkan iyadoo maalmo kooban ay ka dhiman tahay, haddana waxaa soo baxaysa baaqiyo la xiriirta dadka gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda inay ku noqdaan gobolka oo ay tirakoobka ay ka qayb galaan. Dadka magaalooyinka ku nool oo adigu aad ka mid tahay waxaad leedahay magaalooyinka laftooda in laga dhex muuqdo weeyaan. Marka labadaas arrimood see ayaa la isu waafajin karaa? Kuwana waxay leeyihiin hala wadanka gobolka hala tago, kuwana waxay leeyihiin hala joogo magaalooyinka oo magaalooyinka laftooda ha laga muuqdo.
Wallaahi horta muhiim maaha inay gobolka laga meesha aad joogto inaad ka tagto meel kale aado. Waxaa fiican xisaabtaada inaad ku qaadato meesha aad joogto, maadaama aad communityga Mombasa anaga aan u badannahay. Waxaa fiican meeshaad aad joogto in lagugu xisaabo. Inaad safar gasho oo meel kale aad u tagto ma aha, because markaa fiiriso businesska iyo magaalada sida aan ku leenahay, xoolaha aan ku leenahay magaalada, waxaa fiican inaan meeshan aan ka muuqano. Gobolka Waqooyi Bari waan la soconaa horta inay abaaro ka jiraan. Kolley dowladdana way ka war haysaa, waxayna sheegaysaa inay waxyaalo badan ay ka qaban doonto, ay dadka garab siin doonto, si dadka oo dhinacaas u baxeen oo dhinaca Soomaaliya dhinaca aadeen badi waa loo sheegay oo dad baa qabar baa loo diray inay soo noqdaan. Marka waxaan u malaynaya inay wax weyn iska bedeli doono dhinaca Waqooyi Bari, inkastoo abaaro jiraan, dowladdana ay garab istaagan tahay siday sheegeen.
Tirakoobkani ayaa waxa uu noqonayaa kii lixaad tan iyo Kenya markii ay xorriyadda qaadatay, iyadoona warar aan helino ay sheegayaan in waddada dheer ee Mombasa iyo Nairobi u dhexaysa la samayn doono jidgooyooyin lagu baari doono gaadiidka waddadaasi maraya si loo tirakoobo. Waddadaasi ayaa waxa ay tahay waddo ay isticmaalaan dadka safarka, islamarkaana lagu tilmaamo inay ka mid tahay waddooyinka ugu dhaadheer ee dalkani Kenya. Guddoomiyaha deegaanka Makueni, Maxamed Macalim, ayaa waxa uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlayey in habeenkaasi waddooyinka saddex meelood oo jidgooyona la dhigi doono si loo xisaabiyo dadka waddadaasi maraya oo isticmaalaya gaadiidka dadweynaha iyo weliba sidoo kale gaadiidka gaarka loo leeyahay. Tirakoobkan ayaa waxa uu yahay mid ka duwan kii hore, iyadoona la adeegsan doono aaladda casriga.
Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Mombasa.
Dowladaha Ruushka iyo Jaynaha ayaa wada kulamo deg deg ah oo ka dhanaa dowladda dalka Maraykanka, kadib Maraykanka markii uu tijaabiyey gantaalo nooca cusub ah. Wadamada Ruushka iyo Jaynaha ayaa codsaday kulan deg deg ah ee golaha ammaanka maanta oo Khamiis ahayd, iyadoo ay ka caraysan yihiin tijaabadii Maraykanka sameeyey ee gantaalada cusbaa oo ay sheegeen inuu halis ku yahay xasiloonida iyo deganaanshaha caalamka. Balatariga Maraykanka ayaa Isniintii shaaciyey inay tijaabiyeen gantaal oo ah nooc loo yaqaano Cruise, waana tijaabadii ugu horeysay uu Maraykanka sameeyey kadib markii uu dagaalkii qaboobaa ee sanadkan iskaga baxe, kaa oo heshiis ula gaaray heshiis loo yaqaano INF ta ee la saxiixdeen xilligaa uu socday dagaalkii qaboobaa. Qodob ka mid ah heshiiskaasi oo xakameynaya in Maraykanka iyo Ruushka ay sameyni karin gantaalada noocani oo kale ah. Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inuu tijaabada uga dan leeyahay ama uu fariin u dirayo dowladda dalka Shiinaha oo ay xilligani kula jirto loolan dhanka ganacsiga, waxaana arrintaani xaqiijiyey xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo waraysi siiyey telefishinka Fox ee waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa kusoo aadayso xilli Maraykanka uu dhoolotus military ku sameynayo uu gacanka, kaa oo la sheegay inuu la dan leeyahay dowladaha isaga cadowga kuwa ugu horeyso oo loolan ganacsi kala dhexeeya waa Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa wada maalmihii ugu dambeysay uu horumarin dhanka gantaalada nukliyeerka iyo kuwa casriga ah. Guud ahaanba qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena caawa telefishinka CNA ee halkan aad ka daawanaysiin. Waxaa halkaan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Suga. Intaa warka xig ku kulmi doono, waxaa aniga iyo dhammaan bahda TV-ga CNA caawa warka igala qayb qaatan igaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.